Dhawaada daawadayaal, barnaamijka aanu idiin bilaabi doono hadduu Allah awoodi la yidhaha toddobaadkan waa cabashada ka soo yeedhaysa gobolka Afdheer iyo gobolka Nogob. Barnaamij ayaanu idinka diyaarinay, waxaana inoo soo diyaariyey saaxiibkeenna Deeq oo socdaal dheer ku maray degmooyinka qaarkood. Wadda la'aanta, caafimaad la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo biyo la'aanta ayaynu kaga warrami doonaa. Qaybtan waa hordhaca aynu kaga warrami doono toddobaadada soo socda oo qayb qayb aan idinku soo gelin doono mar kasta iyo meel kasta oo joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa tuulada Ooman oo hoos tagta degmada Hargeele. Halkani waa buunday ahayd, laakiinse way go'day. Qadarka aqoon la'aan baa noo soo geysayoo waddada maa soo qaadnay, gud baan islahayn, nasiib wanaag way go'an tahay.
Waddadan waa waddada halbowlaha ah oo ka imaata Gooday ilaa iyo Liibaan isku xidha, ilaa Daawo isku xidha. Wadda muhiim weeye. Waddada way go'an tahay, meeshan ka go'an tahay, cid ka warhaysa midna ma jirto. Dowladda way iska martaa, geeskaas ka martaa, way sii gudubtaa.
Waxaa weeyaan baabuur badan baa yaa maad garanaysaa shil ku geli gaadhay. Waxaa baabuurka asagoo waddada aqoon orodku ordaya habeen dhow hadda halkaa dhinkan kale inaga hadda gaariga kale uu taagan yahay, mid baa kasoo dhici gaadhay oo
Ma jirto, ma jirtaa, max meel biyo ugu dhow ma jirto.
Nasiib wanaag kula kulannay gaadhiga bukaanka oo halkan marayo.
Hargeysa markaad ka soo baxdo Gocusba socotoo kaleeto aad bay u dhibanta waddada.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa hal saac ugu yaraan uga socota Hargeysa iyo Gocusba. Waa 28 kilomitir markay kilomitir loo dhowra. Ruux hooyo hadda hooyaa laga soo diray intaan sii socday dhex ku dhashay qabeel meeshii haysantarkeed.
Intaad sii socotay Waa tahay.
Haa, hadday dhashay.
Warbixinta waxay tahay waddadan waa aad bay noogu dhib badan tahay. Ruux hadduu asagoo ama aad u xanuunsanaya lasoo qaadi in maxaan sugaynaa. Waxaa laga yaabaaba hadday meeshu fog tahay gobolka Afdheer oo dhan, hadday meeshu fog tahay waxaa laga yaabaa inaan habeenba dhexda baasha kusii jirto. Waxaana waxaa ka mid ah jidka xumidiisa.
Waa la soo baadhay inay cusbadii ka soo baxaysaa la ogaaday.
Hortan hadda waa kaas gaadhigu meesha laga rarahayo ilaa taaggaa kale, kaas kale xaggaa intaas waxa weeyaan waa milix. Meesha marka cillada taalla waxa weeye jid baan jirin. Shirkaduhu waa wax yar, tabartooda way iska yar yihiin, dadkaa shacabka an bay wax ka gadi karaan.
Waa webiga Weeb halka uu ka dhex maro degmada Jarati.
Walaal, khasaare aad aad u ballaaran baa ka dhacday degmada Jarati oo naf iyo maalba leh. Waxaa ka mid ah hanti wix allaale wax uma guri ha ahaado uma maaragtay wix maal ahaa ee dhex yaallay uma reer lagu dhaqan jiray oo dhan baa baaba'day.
Haddii biyahan fatahaan oo kale dad muu dhow yahay, aag dad la degan yahay muu dhow yahay, inta waa laga fikiraa. Waa la sameeya muxuu ahay dhaam iyo muxuu ahay waa la sameeyaa, laakiin waxaa lagu sameeyaa meel ka hooseyso meeshii dadka shacabka degan yihiin. Laakiin waxaa moodaa meesha ka sarreysay magaalada in maanta la sameeyo.
Magaalada Ceel Weyne ee xarunta gobolka Nogob.
Meesha laga dhaansada hadee waan tegi doonaa oo insha Allah inaan tusaan rajaynayaa oo meel aad hooseyso ceel lahaa isugu xidhman yihiin waa wada la'aan, dhuxun iyo meesha la yidhaahdo Xaraarey iyo meesha la yidhaahdo Garbo Sagag oo kale, jidkoodu toos ma aha.
Hadda magaalada ay la mid tahay, iyada la mid tahay sida magaalada Dhagaxbuur, magaalada Qabridahar iyo magaalada Goday oo caasimaha waaweyn ah iyo magaalada Jigjiga, si u horumareen oo kale looma gaarsiin adeegeeda. Dhammaantood waxaa moodaa inay ka duwan tahay oo aad u maaragtay dib uga dhacsan tahay.
Halkani waa degmada Xaraarey.
Haddii shacabku wax ka dhex galgalo, wuxuu ka helay waa wax iib ah wax yacni kale oo hadda wixii ma uu jiro. Ciddii dee gadan kartaana way ka gadan, ciddii aan gadan karinna shaqaba kuma ay laha. Anise waxaa iila sii daran qaybta caafimaadka iyo qaybtaa ma garanaysaa ee xagga biyaheeda nolosha asaasiga.
Dugsi sare caafimaadkii oo sidii laga soo hadlay aan sidii loo baahnaa una shaqaynin, qalabayntiisuna ayna sax ahayn iyo shaqaalihiisu midna.
Halkani waa tuulada Ciidadow oo ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob.
Sidii bartamaheeday ku taallaa tuuladaasi, waxayna hoos tagtaay oo ka tirsan tahay Sagag. Sagagta ay ka tirsan tahay waxay u jirtaa ugu yaraan 30 kilomitir bay Sagag u jirtaa, Garbana 35 kilomitir bay u jirtaa. Xagga dhinaca waxbarashada haddaan ku horeeyo, waxbarashadeedu way iska liidataa. Arday fara badanoo waxbarataa oo waxbaran lahayd baa jirta, macallimiin male. Waxaa weeye goobtii haddii Ilahay yidhaha waxbarashadana kolley way dhisan tahay, laakiin goob dayactiran oo macnale ma aha.
Ambalaasta waan u baahannahay, biyaan u baahannahay.
Labadaasaan ugu badan 100% in lanaga soo caawiyo, dowladdana aan ka weynay horaan.
Waa sayladda magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar.
Qadar waxoogaa waxaan ka cabanaynaa xagga gabayada oo ah, waxa weeye gabayadu haddaan Soomaali nahay aad nooguma aha.
Cid waxay ka timaadaa Baali, waxay ka timaadaa Nogob, waxay ka timaadaa Qubi, waxay ka timaadaa Mayu Muluqo, waxay ka timaadaa Garbo, waxay ka timaadaa degmooyin maarata gobollo kala gedisan ay xukumaan bay ka timaadaa. Marka ummadda dee iyo waddanka waa u horumar weeyaan.
Waxaa magacayga la yidhaha Khadar Barkhadle Aadan. Waxaan joogaa tuulada Qarjajabo, degmada Dhuxun hoos tagta, oo santar ballaadhan oo degmo ka dad badan weeyaan. Wax isgaadhsiin ah ma laho, wax waddo meel loo soo marana ma lihin. Caafimaadka oo kale dee meel dhakhtar waxaa naloo dhisay iska forsambala. Qoladan Axmaarada shaqaayo wixii la keenaayey markuu aan khad waayo, dawo waayo, waxba waayo, ayay iska wala cararaan cisho walba.
Meella kuma xidhnin, meella ma joogno, indhalaan dhagalaan baan nahay.
Aniga awowey wuxuu ahaa colkii Daraawiish ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, aabbahayna wuxuu ahaa colkii 64-kii. Anigu waxaan ahaa 77-kii. Wiilkaygu hadda ONLF weeyaan. Wilihii waagaa ugu waaweynaa mid caana oo la og yahay bay ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa guutada Gorgor la yidhahdaan ka mid ahaa. Baali baan ka howlgallay, dagaallo waaweyn baa meesha Kurkuri la yidhaahda iyo naga qabsaday. Diyaarad niman caddaani ay wateen kabtaa waanu ku soo ridnay. Waxaan ku soo ridnay meesha la yidhaahdo Kurkuri. Afar nin oo bayloodyo ah laga qabtay oo Xamar la geeyey.